Waa cududa 28 siyaasi iyo awood taageera miisaankeeda wadata oo ka soo jeeda gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex oo maanta kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, horena qeyb uga ahaa xisbiga Kulmiye. Waxay ahaayeen xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin iyo dhalinyaro mid ah oo cod dheer ku sheegay inay doonayaan inay hormuud ka noqdaan isbeddelka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu doonayo inuu dalka ka dhaco. Waa kuwa qaar ka mid a siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan maanta cududooda kusoo biiriyey xisbiga Wadani.
Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Mar haddii xisbigii Kulmiye qoladayadii Habar Awal Gebile iyo Saaxil ka tageen, horta halkaasuu ku dhacaya. Reer Gebile iyo reer Saaxil labadaba waxaa loo diiday inay xisbiga ka tartamaan guddoomiye ku-xigeen. Markaa siyaasiyiinta reer Saaxil iyo kuwa reer Gabiley ee maanta Kulmiye ku hadhay, anigu waxay doonayaan garan maayeen, kuyuu khaldan bay ku jiraan.
Horta dufcaddani aanu 28-ka ku nahay waa tii ugu horraysay. Dafcadda labaadda bisha soo socota bartamaheeda oo intan in la midoo haldoorkii beesha aan ballan qaadaynaa.
Musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani waxaan leeyahay, musharax, maanta xisbiga waxaa ku soo biiray tiim wada socda oo kubadda isku dhiibaya, ujeedkooduna uu yahay in kursiga lagu qaado.
Waajib na saaranaya ahayd, iskumana qoomamaynayno. Xaqiiqada runtaan idiin sheegayaa, waxaanaan isku qoomamaynay abaal baana lagu lahaa, abaalkii baanu celinay. Maantana go'aan waxaanu ku qaadanay abaalkii abtinimo inaanu celinno, waanay naga go'an tahay.
Aniga maanta waxay ii tahay farxad gaara iyada oy maanta ku soo biireen xusbigan haldoorkii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii gobolka Saaxil.
Deegaanka musharaxu ka soo jeedo iyo deegaanka maanta halkan jooga markay siyaasaddii ku kala baydheen, warab siyaasadeed baa galay. Warabkii maantaanu ka saaraynaa, insha Allahu. Somaliland waddadii saxa ahayd ayay qaadanaysaa.
Waxaanu leenahay maanta haddana waxaanu doonay waxaanu iibgeyno waa ku soo biirnay xisbiga Waddani, laakiin waxaanu ka doonaynaa dee inaan hoggaanka wax ka helnaa baanu ka doonay, waxaanu dadkii ka iibnaa baanu rabnaa.
Maantana waxaanu wadnaa hiil deegaan, hiil deegaan baanu wadnaa.
Waxaa ii farxada oo Ilaahay mahadiya mar haddii tolkay igula qanceen fikraddii aan aaminsanaa ama aragtidii ahayd oo odayaal ka dhow oo iminkana loo bixiyey hiil deegaan oo ay la dhisayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii ay ku qanceen inaan xusbigii Kulmiye waxba u ool oo lagu dayriyey oo xataa wax laga siiyey iska daaye, muxuu ahaa inay iska dhex sharaxaan loo diiday. Maanta in badan baan oo how lahaa oo aan idiin gacan haadinaya oo aan idiin baaqayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xilliyo kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Maanta xilliyahaygii baan wataa, farxad bay ii tahay.
Farxad bay ii tahay maanta inaan xisbiga Rajada Shacabka iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Saaxil ay si dhammaystiran isu heleen. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, maanta waxaa muuqatay guushaadii, waxaa dhammaystiratay guushaadii, Ilaahay idankiina.
Doctor Cabdiraxmaan mar hore waxaan ka hayaa kelmad baan anuu ku raacay, kelmaddaasay soo jiidatay. Musharax wuxuu ku yidhi markii hore Muuse inaad siisaan codka waa ku hagaagsaneydin buuri, waayo dee qabiil baynu soo jiitay, waa ku hagaagsaneydin buuri, laakiin maanta dee xaqiiqa soo eega. Kelmaddaasa horta aniga soo jiidatay.
Waqtigaa kooban ee wax badan baan rabaa mid kale ii guura. Anigu miihi qolada maanta la soo dhaweynaye, qolada wax soo dhaweynaysaan. Jiif caqal haru sii shaqaystay baan kaambeyga harugu jiray oo xusbiga ahaa oo taageero ah. Cuqaashu way ka dhaxaysaa dadka.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin miisaanle oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo iyaguna si kal iyo laaba Siyaasiyiintan iyo taageerayaashooda ugu soo dhoweeyey xisbiga Wadani. Gabagabadii munaasabadanna waxaa hadalka iska daba qaatay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Marka ugu horeysa waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Saaxil, sidoo kale gobollada kale, gobol maxaa Togdheer iyo Hargeysaba ama Maroodijeex. Soo dhoweyntaan ku soo dhoweynaya xisbiga, qiimo badan baad runtii muujiseen. Aad baanu idiin sugaynay, waa idiin hanweynahay. Kaalintaa gelaysaan waa kaalin aanu sugaynay oo idiin bannaanayd oo ahayd, inkastoo dad badan oo reer Saaxili joogay, haddana miisaanka maanta ay la yimaadeen waa miisaan aanu u baahnayn oo dheeli tiraya xisbiga iyo dalkaba, oo ay u muuqanayso inay ka dhabeeyeen himiladii aanu qabnay ee ahayd jeegaani jeegaani dhiqi maysa dalkee, aan giraan wareegsan oo dadkoo dhammi ka wada muuqdo ka dhigno, ayaa runtii ay maanta xaqiijiyeen.
Dhammaan xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo haldoorka gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex ee maanta halkan ka caddeeyey kalsoonida ay siiyeen xisbiga Waddani ee ay ku soo biireen iyo musharaxnimadaydaba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Kow, waxaan guddoomayaa, waxaa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaa waan aqbalay hiilkaa deegaanka. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaan soo raacay raadkii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal aftuahay.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.